Dagaal qaatay muddo dhowr saacadood ah weli ka socdo inta u dhexeysa deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Macawisleyda deegaanka gobolka Hiiraan oo weerar dhowr jiha ku qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab goob ay isku aruursanayeen oo la helay xogtooda. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siiro sheer garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya inta u dhexeysa deegaanada Yasooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal qaatay muddo dhowr saacadood ah oo halkaasi ka qarxay kadib markii macawisleyda deegaanka ay weerar dhowr jihaha ku qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo isku aruursanaysa halkaasi. Macawisleyda deegaanka ayaa sida la sheegay waxay heleen xogo sheegaya in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku aruursanaysa halkaasi, islamarkaasi ayna qaadeen weerar dhowr jiha, waxaana sidaasi ku qarxay dagaal xooggan oo qaatay muddo saacadaha, kaas oo weli ka socda gudaha deegaanada Yasooman iyo Aboorey. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sida la sheegay waxay qorsheynaysay abaabul xooggan oo ay ku dooneysay inay ku weerarto saldhigyada gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin macawisleyda deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, waxaana halkaasi lagu soo afjaray kooxda argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay waxay ku sheegtay weerarkan ay qaadeen ciidamada deegaanka, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan, guulo muhiim ah ay ka gaareen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaysa guluf ka dhan ah kooxdaasi. Waayadii ugu dambeeyey waxay qaadaysay weeraro gaadma ah oo subaxdii hore ah, waxaana u dambeeyey deegaanka Wargaadhi oo ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, kaas oo kooxda argagixisada Al-Shabaab cashir halkaas looga dhigay, meedadkoodana lagu soo bandhigay gudaha deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay weerareen deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay la wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna weerar qarxyo ku bilowdeen ku qaadeen saldhigaasi ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgaashanaya, waxayna guulo muhiima ka gaareen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalka ka socda halkaasi, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.